Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan arkayay safaaradda Soomaaliya ee South Africa oo runtii dad caraysan oo South Africaane oo waxa ay yihiin aan la aqoonin ay kusoo xoomeen. Ujeeddadooda ay tahay inay safaaradda xoog ku qabsadaan, waxa yaalana boobaan, burburiyaan. Intaana sharxaadda u gelin, fadlan ila daawo muuqaalkan.
You want what do you want from us then?
The answer. When are we going to get the answer?
As soon as possible.
Is it right that what you're doing? You put our coat of arm into your logo.
You use the national symbol.
In the national symbol.
Yeah. Where are these people?
No, but, but you must respond to that.
Where are these people who did that?
You must respond to that.
You don't know.
Is it the right thing to crown your king?
All right, We are going to find Them.
crown your king.
You see, that is the problem. That is where we have a problem. You see, because
Please, can you respond on the major killing? You use the coat of arm of this country and you take it now. Respond. Please. Can you please respond to that? No, abarespond.
No, asimtshele lo baba. Please, Please, please.
Abarespond ngempela, mfethu.
You see, we understand the language barrier, but please.
Waa ujeedaa, soo maaha? Waad aragtay muuqaalka, waa dheeryahay, 3 daqiiqo iyo wax la jira waayo. Waa three iyo mataqaanaa 3 minute wax ka badan waayo. Dadkan arkaysid waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Soomaalida South Africa deganaa maraakiib anaga afduubatay, hub saaran, gantaalo saaran. Waxaan halkan u nimid inaan safaaraddan galno. Waxay ku joogaan dhibaato. Waxaan rabnaa inaad dadkan naga wadaan oo waddankiina ku celisaan. Safaaradaha kalean soo marnay, dadka halkan joogo qaladay naga galeen. Waxay isticmaaleen waxa la yidhahdo coat of arms oo ah astaantii waddankooda. Boqoray doorteen, maraakiibay naga afduubteen, dalkay rabaa inay naga qabsadaan, dalkay la wareegi rabaan. Qalad waaye, xadgudub waaye, waxaasay ku doodayaan. Waa nasiib darro runtii, nasiib darro aada u weyn waaye. Waxay nasiib darro ku tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ayay sharaf dhac ku tahay. Sababta idiin sheegaa wax kale maahan, maxaa yeelay diblomaasiyadda waxay u baahan tahay faham iyo aqoonay u baahan tahay. Diblomaasiyaddu ma ahan shaati la xirta, ma ahan. Waxaa nasiib darraa marka dadka safaaradaha la geynayo ama aan diblomaasiyadda u dirsanayno inaysanba fahansaneyn waxa diblomaasiyad ay tahay, shaqaday u baahan tahay, sida safaarad iyo xiriir caalami ah iyo diblomaasiyad adduunka loogu macneeyo inaysan fahamsanayn. Nasiib darro aada u weyn waayo, maxaa yeelay taasina waxay ka turjumeen waddankaada sida uu yahay ka turjumaya. Maanta tan waxay ka turjumeen siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda waxa ay tahay. Xadgudub aada u weyn waayo. Safiirkii ma joogo, laakiin ku-xigeenkii iyo xogeyaashii iyo wixii aa joogo. Waana qalad aada u weyn. Xataa dadka waxaa ka dhex yeerayo inay leeyihiin waxaa jirta language barrier. Waxaa kaloo jirto xadgudub weyn waxaa ku ah inay inta yimaadaan diblomaasiyiintaas dadka hortooda ayaaba qalad ah, waa mamnuuc marka laga hadlaayo diblomaasiyadda. Marka laga hadlaayo, sababtu maxay tahay? Dadkan oo u sheegay ninkan hadlaayo, wuxuu yidhi 5000 people waaye oo rabaan to storm the building, the embassy, safaaradda inay ku xoomaan, ay galaan ay rabaan. Haddii ay dilaan, waxay meeshaas ku tahay dadkan caraysan. Haddii ku-xigeenkan safiirka iyo xogeyaashan iyo diblomaasiyiinta kale safaaradda hadday dilaan, waxay ku tahay fashil iyo ceeb diblomaasiyaddii Soomaaliya. Way awoodaan inay safaaradda xoog ku galaan, rikoodkeedii qaataan, burburiyaan, wixii hanti taal ay boobaan, dadkii jooga ay dilaan, ay dhaawacaan ay awoodaan. Waa xadgudub, waa mamnuuc. Waxaa qalad ah inay safaaradda ka soo baxaan xayndaabkeeda, maxaa yeelay waa dhul Soomaaliyeed. Safaaradda inay furaan sax ma ahan. Askarta booliiska inay wargeliyaan, ay dhahaan dadkan la hadlay ahayd oo aysan usoo bixin. Kadibna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya taleefon qabadsiiyaan, African Unionka lala hadlo, United Nationka lala hadlo, la wargeliyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan joogo South Africa inay ku badbaadaan. Dowladda Soomaaliya na waxay ahayd inay u yeerto safiirka South Africa ee Soomaaliya, su-aale laga weydiiyo, raaligelina uu ka baxsho, guddi baaritaanna loo sameeyo, la baaro arrintan.
Hadday intaas dhaqan geli weyso, dowladda Soomaaliya inay ka ceeriso waddanka safiirka iyo diblomaasiyiinta kale South Africaanka, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo diblomaasiyiinta noo jooga South Africana dib loo soo celiyo. Kadib arrinta beesha caalamka loo bandhigo, United Nationka iyo African Unionka lagala hadlo. Maxaa yeelay under Geneva Convention on Diplomatic Relations marka laga hadlayo, waa xadgudub in dad caraysan ay safaaradda soo istaagaan horteeda, kadib loo soo baxo oo diblomaasiyiinta usoo baxaan ay la hadlaan. Sax ma aha. Booliiska waddanka ay joogaan ayaa laga rabaa inay la hadlaan oo ay safiiradaas, diblomaasiyiintaas la hadlaan, wargeliyaan dadkan caraysan iyo booliiska waddankaasna ay wada hadlaan oo safaaradda laga joojiyo inay buuqu furaan. Maxaa yeelay safaaraddu waa dhul Soomaaliyeed waay. Haddii arrimahan ay safaaradda dhibaato loo geysto oo hanti laga burbursho oo record iyo documenti laga qaato oo dhibaato loo geystana, waxaa waaye maxkamadaha caalamiga laisla tago oo dacwo la furto. Dowladda Soomaaliya marka hadda fashilkaas waaba dhacay oo dhanka diblomaasiyadda marar badanna waan ka hadlo, wuu dhacaa. Maxaa yeelay diblomaasiyaddii iyo dadka loo diraayo waxay iska noqotay jaantaar rogan, upside down ayay waxay dhan noqdeen. That's why marka aad maalin kasta arkaysid protocol violations iyo diplomatically khaladaad badan aad arkaysid oo error badan oo ka socda xagga diblomaasiyadda iyo imageka Soomaaliya uu ku halaabayo adduunka hortiisa. Lama rabo. Marka waxaas waxaa la rabaa dad capable ah oo fahamsan diplomatic normska, Geneva Conventions iyo protocolska, international conventionska iyo protocolska fahamsan iyo diplomatic relationska fahamsan ayaa horta loo dhiibaa arrimahan, si imageka Soomaaliya loo ilaaliyo. Foreign policyga Soomaaliya ayay damage garaynayeen, laakiin waa nasiib daro, it's very unfortunate. Aan kasoo tago. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa la gudboon Ministry of Foreign Affairska Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga rabaa inuu waraaq u qoro wasiirka arrimaha dibadda South Africa, u sheega arrinta dhacday, ka xun yahay, baaritaan la geliyo, dadkii ku shaqada lahaa iyo dadkan soo abaabulay iyo dadkan safaaradda kusoo xoomayba dhammaantood xabsiga loo taxaabo, formal apology laga baxsho, raaligelin rasmi ah. Haddaysan taas dhicin, waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya safiirka South Africa ee Soomaaliya joogo inay u yeerto, su-aale ka weydiiso arrintan, raaligelin uu ka baxsho, warqadna uu soo saaro. Haddaysan dhicin, waxaa la rabaa in laga ceeriyo dalka ee persona non grata la siiyo, safiirkii Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta kalena dib loo soo celiyo, si loo muujiyo xumaanta iyo xadgudubka heerka gaarsiisan tahay. United Nationka iyo African Unionkana loo gudbiyo ashtako ka dhan ah arrimahan dhacaya haddii South Africa ay xali weyso. Haddii hanti la burburiyey saan sheegay oo safaaraddu ay leedahay, oo property safaaraddu leedahay la burburiyey, ama propertygaas safaaradda buildingkaas la dhibaateeyey, ama record safaaraddu ay lahayd oo taalo la qaato, ama diblomaasiyiinta wax loo geysto, ayadana waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay compensation ay dalbato, magdhow, ayadoo marayso xeerarka diblomaasiyadda u marayso maxkamadaha caalamiga, sida maaragta muxuu ahay kuwa dembiyadana ay u gudbinayso cabasho, si arrintaas loo xaliyo, magdhow loo siiyo. Laakiin guud ahaan imageka Soomaaliya safiiradaas, diblomaasiyiintaas oo Africa waa ku ciyaareen. Safiirka meesha ma joogo, laakiin ku-xigeenkiisa iyo diblomaasiyiinta kalea joogo. Imagekii waa damage gareeyeen Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka waa inay dib ugu yeertaa dadkaas diblomaasiyiintaas, la weydiiyaa wax ku kalif inay kasoo baxaan xeyndaabka safaaradda, la hadlaan dad caraysan, safaaradda geli karo, xoog ku geli karo, burburi karo, ayaga dhibaato u geysan karo. Haddana already way damage gareeyeen imagekii iyo sumcaddii Soomaaliya, totally waa damage gareeyeen. Maxaa yeelay waxay la soo istaageen waxaa naga afduubateen xeebaheenniyad, waxaa ka afduubateen maraakiib hub saaran iyo gantaalo coat ma taqaannaa of arms waxay dhahaan, oo ah symbolka, national symbolka, astaanta qaranka dalkaas aad isticmaasheen, boqortooyaad aad samaysateen oo boqoraad caleema saarateen, dalkii aad la wareegteen oo dalkaa naga qabsateen, waxaasay dhaheen. Marka waxaasna sax ma ahan, waa xadgudub, xadgudub. Buildingkii safaaradda Soomaaliya lagu soo xoomay oo ay soo dhoobteen niman caraysan oo aan la aqoon waxa ay yihiin, oo madmadow, oo runtii u diyaarsan, si afkooda ka sheegayaan xataa ay leeyihiin waxaan u diyaarsanaha inaan dhimanno, inaan ma taqaannaa dhibaato u geysano, inaan dalka inaan ka badbaadino, ay weliba ugu hanjabayaan diblomaasiyiinta meesha taagnaa inay dadkaas ka raraan dalku, qasab ay ku ceshiyaan dalkooda, taasoo ah international violation markay noqoto human rightska, diplomatic protocolska iyo under Geneva Conventionka markay noqoto diplomatic relationska labada dal.
Arrintaas dowladda Soomaaliya si seriously waa inay u qaadataa, ka jawaabtaa, aan aragnaa jawaab deg deg ah. Mandate-da dhammaaday iyo dowladda hadda mandate ma haysatay iyo sax ma aha. Waa inay ka jawaabtaa. Ministry of Foreign Affairs waa inuu ka jawaabaa, loona la yeeraa safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda. Diblomaasiyiinta safaaradaha joogana la siiyaa training ku saabsan arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, inaan safaaradda laga soo bixin, ay tahay safaaradda dhul Soomaaliyeed, xayndaabkaasna ay ku jiraan. Haddii xayndaabkooda loogu soo galo waa violation. Waxay xaq u leeyihiin compensation, magdhow. Waxay xaq u leeyihiin dacwado inay furtaan. Waxay xaq u leeyihiin difaac caalami ah. Intaba protocolsaa jiro, safaaradaha lama geli karo. Diblomaasiyiintu waxay leeyihiin privilege iyo immunity. Embassy-ga waa dhul waddankaas ka tirsan waaye, waa waddankaadii oo kale waaye. Xayndaabkaas ee safaaradda ay ku taallo ma la soo geli karo. Waxaa jiro diplomatic norms iyo protocols oo Geneva Convention ku qoran iyo diplomatic relationska marka laga hadlayo axdiyadaas Qaramada Midoobay ee dhanka diblomaasiyadda, kuwaasoo ilaalinayo diblomaasiyiinta, xuquuq gaara siinayo iyo difaac iyo protection intaba. Booliiska dalkaas ee safaaraddu ku dhex taalay South Africa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaato, la fadhiisto dadka caraysan, dhagaysto cabashadooda. Hadday cabasho macquula tahana oo kala hadla diblomaasiyiinta. Haddii ay cabasho sax aysan ahayn iyo wax xaqiiqaane oo dadkaas dhagaha ku dhufto kana ceshay safaaradda. Difaaca safaaradda ayagaa laga rabaa, xuquuq ay ku tahay oo waajib ku tahay diplomatic ee mataqaanaa protocolska marka laga hadlayo. Taasaan dowladda Soomaaliya faraa in dhammaan diblomaasiyiinta la siiyo training ku saabsan arrimahaas, dadka diblomaasiyadda loo xulaana ay yihiin dad fahamsan protocolska diblomaasiyadda iyo hanaankii u shaqeyso iyo sida loo wajaho arrimahan oo kale markay yimaadaan. Intaasaan kusoo gabageyna, asxaabe. Haddaa Runsheeg cusub tihiin, subscribe gareeya, qaybta hoose commentiga kusoo qora aragtidiina. Khayr caafimaad idin rajeyna. Bye bye.